Equatorial Guinea ee dhaca bartamaha qaaradda Afrika ayaa waxa uu yeelanayaa caasimad cusub oo la yidhaahdo Ciudad de la Paz oo ku taala gobolka Chibloho, iyadoo laga guuray magaaladii waddankaasi caasimadda u ahayd ee Malabo. Magaaladani waxay afka Isbaanishka ay ku noqonaysaa magaaladii nabadda. Qorshaheedana waxaa la waday ilaa sanadkii 2008-dii, markaasoo uu bilaabay madaxweynaha talada haya Teodoro Obiang Nguema. Magaaladani waxaa la sheegay inay tahay mid istiraatajiya oo ka duwan magaaladii hore caasimadda ee Malabo oo ku taalay jasiirad. Laakiin caasimadda cusub ayaa waxay dhacdaa bartamaha dalkaasi, waxaanay ku taaldhaa dhul duur oo kaymo badan leh. Sababaha loo doortayna waxaa la sheegay in amnigu uu la xidhiidho, inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan in Malabo ay noqotay meesha ay u haajiraan inta badan shacabka dalkaasi, dowladduna ay doonayso inay samayso magaalooyin cusub si aan loogu wada guurin meelo keliya. Madaxweyne Teodoro Obiang Nguema oo xilka haya muddo 47 sano ah ayaa waxaa ku-xigeen u ah wiilkiisa, waxaana qoyskani ay doonayaan inay ku nagaadaan talada dalkaasi, iyadoo hadda aanay muuqan cid ka furfuri karaysa. Dalkani oo hodan ku ah shidaalka iyo khayraad kale ayaa dadkiisu inta badan waxay la liitaan saboolnimo baahsan. Wiilasha uu dhalay madaxweynaha ayaa qaarkood waxaa dacwado musuq maasuq lagaga oogay Maraykanka iyo Faransiiska, halkaas oo ay ku kaydsadeen hanti badan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.